Mudaharaadkan wadnaa ma aha mid colaadeed ee waa mid nabadeed.
Maanta taas waxaynu kaga bixi karnaa oo keliya hoggaan cusub.
Mudaharaadkeen inagu doonaynaa waa mid salmiya, waa mid nabadgelyo.
Xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani ayaa waraaqay ku codsanayaan inay sameeyaan isku soo bax ama bannaanbax waxay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana isku soo baxaasi ku sheegeen inuu yahay mid loogaga soo hor jeedo muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani ee waraaqdaasi gudbiyey oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Sidaan la wada soconno, dastuurkeenna qodobkiisa 32aad farqadiisa labaad ayaa qeexaya in shacabka Somaliland iyo muwaadiniintu ay qabsan karaan mudaharaad salmiya oo nabadeed oo ay ku muujinayaan dareenkooda. Sidaa laajligeed, annagoo halkan ku taagan labadii xisbi, waxaanu maanta warqaddii wargelinta hayd gudbinay wasiirka arrimaha gudaha. Si sharaf leh ayuu isaguna runtii nooga guddoomay, waanu naga aqbalay warqaddaasi oo nagala wareegay. Mudaharaadkan wadnaa ma aha mid colaadeed ee waa mid nabadeed oo lagu muujinayo shucuurta shacabka Somaliland ay ka qabaan doorashada dib loo dhigayo ama carqaladda la gelinayo weeyaan. Taasina waa tu soconaysaa, mid cid u joogsanaysana runtii ma aha. Waxaan iyaga kala hadlaynaa oo runtii aan u sheegaynaa hay-adaha nabadgelyada iyo ciidamada booliska inay shacabkaa mudaharaadi doona ee mudaharaadka salmigaa qabsan doona ay iyaguna nabadgelyadooda ilaaliyaan.
Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu faragelinta ka dayn waayey guddidii doorashooyinka qaranka, kadib markuu dhaariyey xubno aan weli guddi noqon uu dhaariyey oo uu yidhi hawshooday gelayaan, kadib markuu madaxweynuhu jadwalkii iyo hannaankii iyo timetablekii dimuqraadiyadda ee aanu sugaynay 13-ka Noofembar in la galo doorasho madaxweyne uu madaxweynuhu ka gabbaday, uu ka gabargaalay, iyaanu go'aansannay haddaannu labadaa xisbi nahay inaannu ku baaqno bannaanbax salmi ah. Waxaan farayaa dhammaan taageerayaashayada, waxaan farayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qaybgeli doona ee dimuqraadiyadda jecel in ay si nabdoon uga qayb galaan bannaanbaxyada kuna muujiyaan dareenkooda.
Taageerayaasha axsaabta mucaaradka inay diyaargaroobaan mudaharaad salmiya oo nabadgelyo ah oo kaa dastuurku tilmaamaya inaynu u soo baxno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa ogtiin maanta xaaladda dalkeennu ku jiro, abaartayna haysa iyo biyola'aantayna haysa waa arkaysaan. Waxaa arkaysaan maciishadii halkay marayso, shidaalkii halkuu maraya baa arkaysaan. Waxa weeye markaa waa inaynu dee maanta taas waxaynu kaga bixi karnaa oo keliya hoggaan cusub oo doorasho oo dalka doorasho ayuumaynu kaga bixi karaynaa maanta taa. Sidaa daraaddeed taasina waxay ku imanaysaa inaynu maaragtay mudaharaadkaas salmiga ah aynu ku soo celinno xukuumadda shuruucda iyo dastuurka ay ka baydha ku soo celinno.
Mudaharaadkeen inagu doonaynaa waa mid salmiya, waa mid nabadgelyo, waa mid sixitaan, waa mid jidka lagu soo toosinayo madaxweynaha ka weecday jidkii doorashooyinka, jidkii dimuqraadiyadda ee Somaliland ku caanamaashay. Xuquuqda dastuuriga ah ee mudaharaadka iyo sixitaanku haddaanay jiri lahayn oonu qodobka 32aad damaanad qaadi lahayn, dalku wuu ku burburi lahaa, waxa ka dhici lahaa waxa aan wanaagsanayn. Waxaan ummadda Somaliland u sheegaynaa mudaharaadka la isugu imanayaa inuu noocaa yahay. Laamaha amniga iyo hay-adaha caddaaladda iyagana xisbi ahaan iyo ummad ahaan waxaanu faraynaa inay ilaaliyaan mudaharaadayaasha xuquuqdooda iyo xaqa ay u leeyihiin bannaanbaxa.
Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan dadkaasi mudaharaadayaasha ah oo mudaharaad silmiya wata, oo boodhar wata, oo aan qorina sidan, oo qalin keliya ta sita, ha la soo dhoweeyo, hana lagu ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ay leeyihiin. Saa daraaddeed waxaanu leenahay ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna diyaargarooba, dhammaan gobollada diyaargarooba, dhammaan degmooyinka diyaargarooba, insha Allah biidni illaahi alkariimna. Maaha mudaharaadka la sheegaya, mudaharaadku ma aha sidiisaba in wax la qalqalgeliyo ama wax la dhibaato geliyo, laakiin keliya waxa weeyaan sixitaan. Dadka laftarkoodana fariin baanu u diraynaa mudaharaadi doona. Dadkanu waxaanu leenahay xirfad iyo aqoon ha lagu daro marka la doonayo in la mudaharaado.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.